Munaasabaddan lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Alumni Yemen, waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, safiirka dowladda Yemen ee Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa kulanka soo dhoweynta furay guddoomiyaha ururka Alumni Yemen, oo ah urur ay ku midaysan yihiin aqoon-yahano wax ku soo bartay dalkaasi Yemen.
Alumniga waxaa mar walba ka go'an taageeridda qofkii ka tirsan alumniga oo xil dowlad ama xil kale ama mansab qaado, iyo isku xirka alumniga guud ahaan, iyo sidoo kale qof kasta oo cilmi baarid ama wax cusub soo kordhiya.
Dr. Maxamed Muumin Caanoy oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii qaybta ka ah kulanka ayaa tilmaamay in rajo weyn ay ka qabaan in wasiirku wax badan ka qaban doono dhinaca caafimaadka.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa waana u mahadcelinaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo asagana ah dadkii wax ku soo bartay dalka Yeman, maxaan ku yidhahdaa, inuu qaaday tallaabadaas aadkii iyo aadka u habboon. Waxaan filaynaa marka inuu tallaabo wanaagsan ama dadaal badan dhanka caafimaadka inuu ka qaban doono wasiirka caafimaadka, bulshada Soomaaliyeedna guud ahaan ay ku diirsan doonto shaqada uu qabanayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, ayaa dhinaciisa sheegay in kalsooni weyn uu ku qabo in wasiirka cusub ee wasaaradda uu kaalin weyn ka qaadan doono horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Sacaadatul Wasiir Cali Xaaji, Doctor Cali Xaaji, dabcan waxaa u malaynaa bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka oo isku duuban dhammaantood waxay u tahay farxad gooni ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadkaba ay usoo xuleen qofkii munaasabka ku ahaay ama ku habboonaay wasaaradda, oo aan dareemayno, aan ku kalsoonnahay inuu caafimaadka waddanka wax badan uu ka bedeli doono.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah habdhowraha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta, ayaa wasiirka ku tilmaamay inuu yahay shakhsi aqoon sare u leh dhinaca caafimaadka, islamarkaana ku habboon wasaaradda.
Waxaan rabaa inaan laba kelimo idhahda wasiirka. Wasiir, xilka Soomaaliya waa xil dhinacyo badan xil ceebeed ka ah. Imkaaniyaadka iyo awoodda iyo fursadda uu xilkani haystaa aad bay u yar tahay, laakiin waxaa jira wax qurxooni ma jiro oo la magacaabaa oo mansaba ilaa waxaa qurxiya qofka ehelka u noqdee gacanta ku dhiga. Waxyaalaha ugu badane qofka uu wax ku qurxin karana waxaa ugu horeeya waxaa weeyaan nasaahada iyo dahfurnaanta iyo hufnaanta iyo shafaafiyadu.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay horumarinta caafimaadka dalka.
Insha Allahu tacaala, caafimaadka dalkeenna oo hadda maraya, maaragtay, soo roonaaday 22 sano oo xukuumad ay jirtay, marba marxalad ayuu marayay, mar walba xukuumad timaadana wasiir caafimaad waa la magacaabayay, laakiin runtii isbeddelka haba yaraadee isbeddel wuu jiray. Shantii sano hadda lasoo dhaafayna waxaa muuqato maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo siyaasad ahaan wasaaradda inay xoogaa soo kobacday ayaa muuqato. Aan wada qiraynaa halka ay joogto inaan ka dhaqaajino oo speed xooggan aan ku dhaqaajino oo laga dareemo, maaragtay, deegaanada iyo dadka ay dareemaan oo serviceka laga dareemo oo, maaragtay, meel aada u sarreysa ay gaarto ayaan rajaynaynaa hadduu Ilah yidhaahdo. Taasna waxay ku imaan kartaa in lais garabsado, laisku tala darsado, laisku caqli darsado ay u baahan tahay. Hal maskax keliya kuma filno.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.